Madaxweynuhu uu garhwadeen ka yahay, waxaan ugu baaqayaa dalkeennu xaalad adag buu galay, dadkii wadnahu farta ku hayaa ka dhacaa in uu dabka baasiin kusii shubaayo, xaaladda halkaa ka taaganna uga sii darayo. Madaxweynuhu waxaan ugu baaqayaa oon ugu yeedhayaa in uu ciidankaasi dib u soo celiyo. Inamadani maha gaar ahaan waxa weeye beesha Garxajis ee arrin doorashada ka gadoodsanna waxaan leeyahay doorasho in la galo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda xarunta telefishinka SomNews nagula sugan aqoon-yahan islamarkaasina ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa, Ustaad Cabdikariin Samatalis. Soo dhowo marka koobaad, ustaad.
Aad iyo aad baan wala u dhowahay, waana mahadsantihiin bahda Som News TV dhammaantiin.
Waayahay, waxaad nagu soo booqatay, Cabdikariin, xarunta telefishinka SomNews. Maxaa cusub baa lays odhan karaa?
Kolley sida cid kasta oo bulshada reer Somaliland dareemi karayso, kolley xaalad baa jirta. Abwaanka lala abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid baa wuxuu yidhi: "Adduunyadan siwaarkiyo ka duul ubaxii saara, saxal iyo colaad baa qabsaday zamankan maanta, saadaasha iyo mooraduna way silloon tahay." Ee dalkeennii xaalad baa ka taagan. Kolley aniguna waxaan ka mid ahay bahda macallimiinta. Sida ogsoontihiinna, macallimiintu waxay ka mid yihiin dadyowga xogogaalka u ah bulshada ku dhex jira ee had iyo jeer waxa weeyaan bulshada ku dhex milan, maadaamay ardaydii waxu dhigayaan, waalidkii dhex joogaan. Waxaan ogahay warwarka iyo xaaladda taagan baan ogahay. Dalkeennii ifafaalo colaaleed buu leeyahay. Jabhad baa markii hore waxa weeye gashay buurta Gacan Libaax, haddana jabhad kale ayaa xalay aan maqlayay iyadana waxa weye Ceerigaabo amba gobolka Sanaag. Arrinta noocaas waa arrin murugteeda leh, waa arrin shacabkii gelisay guud ahaan warwar iyo murugo. Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan laba fariimood oo deg dega uga diro xukuumadda Somaliland ee Ilaahay mas-uuliyadda bulshadan uu gacanta u geliyey, oo ugu horreeya madaxweynuhu, iyo sidoo kale shacabka, gaar ahaan waxa weeye qabiilka Garxajis amba reerkaasi oo si gaara arrintani waxa weeye ugu tilmaaman. Marka ugu horeysa, waynan ogsoonaano colaad sokeeye iyo dagaal sokeeye oo dhaca in halistiisa uu leeyahay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu iman doono zaman qofku waxa lagu dilaya aanu garanahayn, ka wax dilayaana aanu garanahayn waxa uu qofkan ku dilayo. Waxuu rasuulku raaciyay calayhi salaatu wasalaam, ka la dilay iyo ka wax dilaya labaduba waa finaar, naartay gelayaan. Waxay culamada qaarkood ku fasiraan ay ku macneeyaan dagaalada qabaa'ilka ama dagaalada dhex mara waxa weeye qabaa'ilka finaar, naartay gelayaan. Waxay culamada qaarkood ku fasiraan ay ku macneeyaan dagaalada qabaa'ilka ama dagaalada dhex mara waxa weeye qabaa'ilka muslimiinta inay soo hoosgelayaan ambaba ay kaalinta koowaad ka soo gelayaan. Xukuumadda oo madaxweynuhu uu garhwadeen ka yahay waxaan ugu baaqayaa, dalkeennu xaalad adag buu galay, dadkii wadnahu farta ku hayaa, hooyooyinkii caruurahoodu ay ka joogeen buurtaasi ay kaga jireen iyo waalidiintii ayaa wadnaha farta ku haya xaalad walba. Ardaydii wax dhiganaysay ee iskuullada joogay baa waxa weye warwar ku jiraa oo mar walba leh: "Macallin, dagaal baa dhacaya, dagaal baa jira, colaad baa soo socota," oo mar walba aanu dejinayna xaaladoodii oon la hadlayna. Mudane madaxweyne, Ilaahay mas-uuliyaddan aduu gacanta kuu geliyey, adigaanu kaala xisaabtamayaa. Damac kursi in dalkani colaad sokeeye u galo waa arrin nasiib darro ah. Hore waxaa lagugu soo jeediyey oo waxgaradka iyo ganacsatada iyo culimada cid waliba kugu soo jeedisay, adigaa mindida daabkeeda hayay inaad tanaasusho.
In aad dadkan shacabka adigaa madaxweyne wada ahe inaad shir iyo kulan iyo wada hadal aad iskugu yeedho oo waxa weeye wax laysku waafaqsan yahay, raalli lagu kala yahay, la wada gaadho ayaan kuu soo jeedinaya, colaadaasina ay baaqato. Waxaa kaloo madaxweynahan u soo jeedinaya ciidanka uu duldhigay inamadaasi buurta Gacan Libaax galay inuu ka soo qaado ciidankaas. Madaxweynuhu waa inuu ogaado tifiq kasta oo dhiiga oo dhulka ku dhacda amba xabad kasta oo ciidanka halkaa u geeyey ay ridaan amaba dagaal kastaoo halkaa ka dhacaa in uu dabka baasiin kusii shubaayo, xaaladda halkaa ka taaganna uga sii darayo. Madaxweynuhu waxaan ugu baaqayaa oon ugu yeedhayaa in uu ciidankaasi dib u soo celiyo. Inamadani maaha cadow dalka qabsanayo laga ilaalinayo, dad isqarxinaya ma aha, dad waddanka cadow ku ah ma aha, waa dad wax ka gadoodsan, wax diidan. Waxaana haddaad xallido waxa weeye hawshan ay iska dhammaanayso. Ciidankaasi ka soo qaad, wada hadalna degdegu fur, dadka kuu baaqaya waxgaradka culimadana dheg jalaqu sii oo waxay kuu soo jeedaan dhegayso. Waxaanad ogaataa xabad kasta oo ciidanku uu rido, gaar ahaan waxa weeye beesha Garxajis ee arrin doorashada ka gadoodsanna, waxaan leeyahay doorasho in la galo iyo dagaal sokeeyo oo dhaca waad garanaysaan taweyn. Dagaal sokeeyo dalkani ma xamili karayo. Ee dad dadyowgeena duqeyda waaweyn qaar ka mida maanta waxaa laga hayaa afkooda, haddaanu dowladdii Siyaad Barre aan la dagaalanay aanu iska dayn lahayn, ninkii waxaan samaynaya Siyaad Barre shakhsi buu ahaayo, wuu iska dhiman lahaa amba wuu iska tegi lahaa, dowladdana way noo dhisnaan lahayd kala dambayntii iyo nabaddii iyo xasiloonidii. Marka inta aanay iman maalin aynu murugoonno oo dalkii burburay oo khalkhal waddanka uu galay, iyaynaan arrin doorasho dalka u burburinin. Waxa weeyaan dagaal meesha ka saara, dagaalka meesha ha laga saaro, afkana ha laga ilaaliyo kelmaddan xun ee colaadda iyo dagaalka ha laga ilaaliyo. Dhallinyaradeeda waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, in ay ogaadaan nabadda iyo xasiloonidu inay tahay ku koreen, ay ku dhasheen, halkaana ku soo gaadheen, inay wax ku bartaan, maantana qaar badanoo ka mid ay ku shaqaystaan. Colaadana waxaan ogahay dhalinyaro fara badan inaanay arkin, laakiin ay maqleen oo ay maqaale ku tahay. Taa haddaan intaa kaga tago, saa aad waxa weeye sheegtay maamul Laascaanood waxaa laga dhawaaqay maamul golo dhexe oo la yidhi baarlamaan buu ka dhigan yahay, iyo waxa weeye golihii fulinta, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii waxa weeye ka dhigan. Laascaanood horta midda biyo kama dhibcaankii waxa weye inay tahay deegaan ka tirsan Somaliland. Dadka halkaa degana dad reer Somaliland ay yihiin, laakiin tabashooyin fara badan oo iska daba tegey, iska daba tegey, iska daba tegey iyo cabashooyin fara badan oo soo jiitamay halkaa ay gaadhsiiyeen. Xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo marayna waxa weye xaaladda ay uga sii dareen, gaar ahaan labadii xukuumadood ee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ayaa la odhan karaa marka afka lagu ballaadhiyo ee aan runta laga gabanin. Tabashooyinka dadkaas ay qabaan in si wanaagsan looga waxa weeye loogala garnaqsado oo loola xaliyo ayay dadkaas u baahnaayeen. Maamulka halkaa maanta laga dhisay horta maamul dee soconaya oo shaqaynaya aniga lama eka. Waa dowlad ka madax bannaan Somaliland ma noqonayso, gobol ka tirsan Somaliland ciidan joogay wax dhibaatanahayn. Eedda ciidanka lagu eedeynaya Somaliland lagu eedeynaya dad bay leyn jireenna, dee mas-uuliyiinta la leyn jiray mas-uuliyiinta dowladda Somaliland bay ahayd, saraakiishii ciidanka ahayd. Sidee bay macquul u tahay inay Somaliland saraakiisheedii ciidankii u sarsareeyey madaxdeedii ay u leynaysay? Marka waxaan leeyahay walaalaha isdejiya, dowlad taxta dowla looma baahna, dowlad dowlad laga hoos dhiso looma baahna. Caqliga ha idiin soo noqdo. Dadkii dabkan idin geliyey maanta iyagiiba waa idinka arko, way iskhilaafsan yihiin, waa kuwa is haysta, iyagay dhex taallaa. Waxaan leeyahay caqliga ha idiin soo noqdo. Somaliland waxa weeye waa dowladdiinni, ciidankiinni weeye, cadow idinkuma hasa, idinku aad leedihiin. Dowladdaas iyo waxyaabaha waxa weeye aad sheegaysaan ka waantooba baan leeyahay.
Daawadayaal, aqoon-yahan Cabdikariin Samatalis oo nagu soo booqday xarunta telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Waraysigan gaarkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo wariye Subeer Galaydha. Intaynu iskugu imanayno waraysigaasi xigana, saas iyo ammaano Allah.